Sidee bay u wada xiriiraan madaxda dalalka caalamka? Waxaa hubaal ah in aanay howl badan kaaga bixin marka aad rabto in aad qof wacdo ama aad la xiriirto. Keliya waa in aad taqaan lambarkiisa oo taleefankaagana lacag ay kugu jirtaa. Laakiin dadka madaxda ah sidaas sahlan uma wada xiriiraan. Waxay ku wada hadlaan isgaarsiinta taleefanka landline-ka qaab muuqaal ah ama baraha bulshada kuma wada xiriiraan inta badan sida WhatsApp. Taasi waa marka ay xaaladdu degan tahay. Laakiin haddii laga wada hadlayo arrimo xasaasi ah sida in dagaal la qaadayo, waxay u baahan yihiin qaab ammaan leh oo ka duwan hababka kale ee caadiga ah. Dowlad kasta waxay leedahay nidaam u gaar ah oo ay madaxdeedu xiriir ku sameeyaan, iyadoo la raacayo brotokool rasmi ah sida adeegsiga isgaarsiinta dayax-gacmeedka iyo kaarar sir ah aan la jebin karin. Madaxda sare sida madaxweynayaasha ma adeegsadaan taleefanada gacanta ah marka ay arrimo muhiim ah ay ka hadlayaan. Sida ay sheegeen khubarada ku takhasusay amniga dhijitaalka ah, madaxdu ma adeegsadaan baraha lagu wada xiriiro sida Signal ama WhatsApp. Taasi beddelkeedu waxay ku tiirsan yihiin taleefanno amnigooda la hubiyey, kuwaas oo la ogyahay in aanan la dhegaysan karin. Hadallada madaxdu waxay maraan hannaan si buuxda loo ilaalinayo, waxaana ka mas'uul ah hay'ado khaas u ah oo u xilsaaran ilaalinta xogta si loogu hortago in la dhegaysto ama faragelin loogu sameeyo. Adeegyadaas waxaa ka mid ah shabakadda sirta ah ee internetka ee loo yaqaan Cybernet, taas oo ay adeegsadaan dowladaha ku jira isbahaysiga sirdoonka ee loo yaqaan Five Eyes ama shanta indhood, waana Maraykanka, Australia, Canada, New Zealand iyo UK. Isgaarsiintaasi ma ahan mid ku xiran internetka caadiga ah. Mararka qaar madaxdu waxay isdhaafsadaan qoraallo gacanta lagu qoray, kuwaasoo loo dhiibo ergey gaar ah oo lagu kalsoon yahay si xogtaasi uusan qof saddexaad u helin. Haddaba adigu ma ka fikirtaa ilaalinta xogtaada gaarka ah marka aad xiriir samaynayso?